Baa ka dhacaa shacabka wax laga doono oo waxa weeye ninka uu baahan yahay. Hadda shacabkii iyagoo baahan oon waxba loo qaban ayaa haddana baahidii maxaa abuuray? Siyaasiga isagaa baahidii abuuranaya. Sababtaa wuxuu abuuranayaa waa nin reer hebele haddaan kursiga iyo halkaa laygu dagaalamin halkaa lay gaarsiin dad waxba ma noqonaysaan.
Walaalayaal, walaalayaal, waqti fiican soo inima siin car soo waqti fiican inima siin.
Aad wey.
Walaalayaal, soo waqti fiican inima siin dee.
Waad mahadsantahay. Thank you very much. Thank you very much.
Dee haa bas haye waa
Anigu inta
Thank you, thank
soo qabsada markaa.
waaban isfahansiinay.
Thank you, thank you, Thank you.
Soo qabsada walaalayaal, haye. Haye.
Haye.
Haye.
Salaamo, waa idin salaama.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Haye.
Laakiinse ayeeyo maanad waxba adigu dadka inaad xitaa soo follow garaynayn xitaa mise ninka inankanaad ka heshay laakiinse aye.
I did follow. Oh my God.
Ayaa bay.
Let me tell you something. Mar horaa kusoo follow gareeyay.
Oh my dad, oh my oh my dad, oh my dad.
Follow up ku ahay. Follow me back.
Dee waa soo follow gareey hay soo dhahaya dee. Anna waxaad yiri anna siyaasadda wax iga bartide hayna soo dheh insha Allah.
Long time ago waan kusoo follow gareeyay. Abubakar, adna follow me back, abo.
Ha habaayo ayaa baayo.
Insha Allah dadki adiga laftigaaga faahiye.
Laakiinse inaadna soo follow garaysuun muhiim maaha, hayna soo dhe.
Haye, insha Allah dhegeyso. Faahiye.
Followguna dadna soo siisa tira annagu kama hel tira ma rabnayn ma tiraan rabaa anigu.
Faahiyo, let me tell you, adigana dadkaaga waxaa bartaa dowladnimada inay tahay in la baro dadka in dowladnimadu waxay tahay.
Oo sidee? Anigu anigay dhegeyso walaalay walaalay anigay dhegeyso Walaal anigay dhegeyso. Anigu waxaan ahay cunsuri qabiiliya, dadkayga qabiilnimada waxaan hayn bari maayo. Anigu sheekada Soomaali Soomaali iyo hunuhunudaas iguma socoto. Reerka aad tahay ee Daaroodka sheegaysay markaad ka soo dhigto Soomaali maalintaas ay noo ahaanaysa id qoryaha ka soo dhigtad buugaanii qalimaan u soo dhiibtay. Intaa ka horreysa soo maa dadkayga anigu waxaan ka dhigayaa dad qabiiliya oo qoryo sita oo waxay arkaan cuna waxay doonaana dhacaan. Markaa sheekadaas anii ma maraysee mayse soo follow garaynaa si aan abbaayo iyo aboow aan isku nidhaahno aroortii isku salaanno.
War ani follow Ani follow waa ku ahay mar hore.
Dee bes luuqa, dee bes luuqa haa iga soo dhiseen aroortii isku salaano laba qof oo Soomaaliya naho walaale saan aroortii iskaga soo wardanoon aroortii guten Morgen kugu soo qoro good morning adna good morning, how are you doing, I'm fine, okay aan isku nidhaahno.
Waqti badanaa follow ku ahaa.
Waxa kale ka bax qadiyadaha kale ka bax. Anu qadiyadaha kale lagama yaabaan ku dhahay. Anu ilaan Gadabuursi uu helo ciidan u gaara iyo maamul u gaaro sharaftiisa cirdigiisaba aan meel ku ogaado weligay Gadabuursiga odhan maayo khayr ka shaqeeya. Waxaan dhahayaa ka shaqeeya si aad isku hubayn lahaydeen, qoryo badan u iibsan lahaydeen, ciidan gaadhiyo 10,000 oo nin aad u yeelin lahaydeen oo dhulkiinna iyo sharaftiinna aad u ilaashan lahaydeen. Xitaa haddaad Somalilandta noqonaysaan 10,000 oo ciidana waa inaad ku yeelataan baan aaminsanay oo gobolka yaalla.
Anigana waxaa aaminsanahay makuu sheegaa, markaa qabiilkaaga aa mideyso baad qabiilka la xisaabtami kartaa.
Dee markaa iga daa adigu waxaad leedahay Soomaalida aad igala sheekaysanaysa iga daa aad leedahay Soomaali bariyo.
Maya, aniga waxaan ka hadlayo ma aha dowlad Soomaali ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlaa waxay tahay shacabka u naxsanahay ani. Maaha qabiil iyo waxaas iyo yeelkeeda.
Shacaba.
Ani qabiil Ilaahay waa iga dhigay.
Shacabku waayo Shacab ayaa la ydhaa, shacab ayaa la ydhaa, shacab ayaa shacab waayo shacabkuuna qabiilkuuna hayn.
No, maya.
Qabiil iyo shacab maxay kala yihiin?
Oh my God.
Iminka Gadabuursigu waa qabiil, waana shacabkii unbaa Gadabuursiya. Isaaq waa qabiil, waa shacabkuun. Daarood waa qabiil, waa shacabkuun. Hawiye waa qabiil, waa shacabkuun. Digire Midhiflo waa shacabki, waa qabiilun. Maxaad u kala qaadi shacab iyo qabiil adigu?
Waxaa u kala qaadayaa shacabka miyaa lagu adeegtaa mise ayaga wax ku adeegto?
Shacabka wa eeg fiiri, maanta haddii aan yeelanno maamul noo gaara Gadabuursi haddaan nahay barkaya xitaa hadduu dhibaata haysto dhexdayada 90% bay noolaanayaan, 10 baa laga yaabaa inay culays dareemaan. Laakiinse 90 baa noolaanaya.
Okay, let me tell you.
Listen, haddaan maanta maamul goboleed yeelanno annagu 90% Gadabuursigu way noolaanayaan, nolol fiican bay galayaan, 10 baa laga yaabaa inay dhibaato mutaysaan, 10 keliya. Haddaan laakiinse maanta sida aan nahay aan ku jirno waa cagsiga, 95% baa baaba'aya, 5 baa naga noolaanaysa. Marka labada ten doorannaa waxaan dooranaynaa inaan gaar noqonno markaayon haddaan xitaa system ku jirayna ciidan gaara yeelannaa. Waasaa noo fahantaa oonu dhulkayaga iyo dekedahayaga sharafteeda ku difaacano.
Waxa keli ah Day faahiye, waxa keli ah aniga aatinkii Soomaaliya ku kala badbaadi, Soomaaliya oo dhan ku kala badbaadi kartaa waxay ila tahay aniga ahaanteyda gobol kasta inuu ismaamulo, gobol gobol inuu ismaamulo.
Isku meel un baan hadda u soconnaa, isku meel un baan hadda u soconnaa insha Allahu tacaala.
Runta markii la sheego weeyaan Soomaali wax isugu jiri karaan ma jirto, laakiin aniga waxaa aaminsanahay gobol walba inay Ay iska soo cuntay.
Waan yara gaajooday kowdhe inaad waan yara gaajooday kowdhe. Waan yara gaajooday. Maxaad igula talin lahayd inaan cunay inaadeer? Bal iga tali, maxaan cunaa talow?
You are in Austria. Austria mayadaaba cunto fiican lehba.
De adu hay maxaan cunaa? Bal wuxuun igula tali adigu, ama ha yeelata ama ha yeelan weyde, wuxuun igula tali. Ilan waxay doontaa ha yeelatabe, wuxuun cuntuun igula tali.
Philly cheese steak cun, Philly cheese steak.
Bal iga tali Yaa?
Philly cheese steak cun.
Maxaa la idhaha waxaas? Muxuu yahay Philly steak? Maxaa la idhaha? Muxuu yahay waxaas? Hilib miyaa talo?
Hilib iyo rooti waaye.
Hilib intaan hilibka markaa maan dubaa, maan kariyaa, maan shiilaa? Maxaan ka dhigaa?
Steakga jarjaraysaa.
Haa.
Waxaa ku Haa, basal iyo barbarooni ku daraysaa.
Sida steak oo kalaan ka dhigaa. Okay, sida steak-ga.
May, waa jarjaray steakga.
Dee laakiinse dhibaatada ay haysataa, dee laakiinse dhibaatada eeg fiiri. Okay, hilibkii baan imika doonani, dukaankaan tegi, hilib baan soo qaadanay, waxaan soo qaadanay garab baan soo qaadan, garab oo kale.
Haye.
Okay, marka waan jarjaraa miyaa?
Garabaa soo qaadanaya, waa karinaya, maxaa bariisaa ku cunaya maxaa?
Aye, horta waan karin, markaan kariyo kadibna maxaa?
Maxaa jecesha adi inaa cuntid?
Qaabkeen dee adigu ila tali baan ku dhahay, adaa baan ku dhahay, adiga cuntadaad ii sheegaysay.
Xaajiyada
Islaan haddaan haysana maadan ku dhiileen luuq ahay naga soo dheh ama waanu gaajoonaynaa. Aadee waan dheragsan. Maxaa naga qayli, maxaa naga qaylisiinayo? Adiga kuu quudaynaa, adiga ku quudaynaabe, maxaa naga qaylisiinaya hadda?
Ani tugooya umaley inaa qaadanaysa cunto oo banaanka kasoo gadanaysa cunto aa saacadan kabacdi karsanaysa maartaa.
Laa ilaaha illa rasuulullah.
Cunto aaga.
Saacaddan ka bacdi mehe, waa 4tii galabnimo weeyaan, oo waqtiga anigu aan cuntada cuno weyn, habeenkii ma cuno, waa 4tii galabnimo aniga.
Hadda 4tii galabnimo cunto culus ma la cunee, hilibkaas maxaa waaye oo Beef soo qaada,
Oo kaalay. Kaalay. Waxaan ku weydiiyey, adigu waddankaad ku nooshahay goormaad qadaysaa? Waddankeed ku nooshahay adigu?
Maraykan.
Dee annagu Maraykanku 4ta galabnimo, 16 4ta markay marayso ama 5ta markayse maraysa dadka Maraykanku wax cunaan. Sida dadka Maraykanka ma tid miya?
No, wax ma cunaan, no, wax ma cunaan.
Ee caddaanka. Dadka Maraykanku, listen, dadka Maraykanku 4ta eeg, seen u fahansiiyaa gabadhan 4ta malaha saacaddii soo wixii bay fahmi lahday u kaadi si kalaan ugu soo qoriye. Dadka Maraykanku waxay cunaan 17-ka PM bay qoraan, malaha saasaad u fahmaysaa, waqtigaa ma cunaan?
Annaga 17 ma isticmaalaan, bal aynoo xisaabtaas.
Evening.
4ta annaga ma cuno. 4ta waxaa cunaa cashada iyo 5ta inta udhexaysa iyo 6 ilaa 7 inta udhexaysa. Duhurkii waxaa cunaa qado. Annaga sida Soomaaliya camala u noolnahay.
Anigu qadadii ka kaalay, haddaa la marayaa saacaddan. Saacaddan maxaa Maraykanka laga cunaa anigu aan marayo?
Laakiin faahiye aan ku fahansiiyo, 4 PM aa ka wadaa, 4 PM.
Europe time. Gabadhan hadday soo gashaan u malaynayaa Maraykanka laftiisa oo dadka qaxootiga laga keenayo.
Maya, 4 PM aa 4, fiiri faahiye, 4 PM aa ka wadaa.
Iyadoo cashar u baahan moogta.
Fiiriya, 4 PM aa ka wadaa.
Anigu 4 PM baan marayaa, haa.
Okay, 4 PM Yurubaa laga cunteeyaa. America waxaa laga cunteeyaa lunchiga, waxaa la cunaa 11:45 ilaa iyo 1 o'clock or ilaa iyo 2.
Oo maxaad ka wadaa 11 or 2? Maxaad ka wadaa PM or the AM?
To alifka kasoo qaato, alif PM duhurka marka la tukanayo ilaa iyo 2 PM aa la cunaa Lunch.
Okay. Maxaa la cunaa waqti, eeg, maxaa la cunaa waqtigaas markaa? Maxay cunaan?
Haddaa gurigaaga joogtid, cunto gurigaaga cune. Haddaa banaanka ku maqan tahay, wixii banaanka Ilaahay kaaga soo aadiyaa cune.
Okay, taa waan garto, annaguba saasaan naho. Markay marayso 12 PM or 1 PM markay marayso, break timeka waxaa la qaataa, shaqada la qaataa, waa la lunch gareeyaa, waa la cunaa. Laakiinse cashada marka laga hadlayo, cashada goormaad cuntaan? Cashada ma waxaad cuntaan 8da dadka cunaatiin mise waxaad tihiin dadka 21-ka PM cuna?
5:30 ilaa iyo 9 meelahaasayto, qof 8 buu cunaa, qof
Dee cunto culus bay cunaan markaa, soo ma ogid?
Ah, cunto culus ay cunaan.
Anaa arkay Cunto dee maxaad ka sheeganaysaa? Tii baan imika ka hadlaya, waqtigii oo kalan ka hadlaya. Aniga imika waxay ii maraysaa, aniga imika 4 PM bay ii maraysaa. Waxaan rabaa marka 5 PM marayso iyo shanta ilaa iyo 5ta PM markay ii maraysaan rabaa inaan cuno. Markaa ila tali baan ku dhahay, maxaan cunaa markaa?
Warfaayo, cuntadaadan meelaad ku karsataan kuu hayaa, saaxib kowdhi.
Adiga arkaya, maxayba dalba igala hadlibaba iyo qadiyad umadeed iyo Soomaaliya dalba xitaa cuntadaydiiba ii sheegi iyadoo gabadha.
Maxaa dee waxaa tiri Fiiri, garabaa soo qaadanaa aa dhahday, garabaa cune, soo maaha? Garabkaaga.
Dee mayan, adaa waxaad igu tidhi roodhi iyo hilib cun. Waxaad igu tidhi roodhi iyo waxaad igu tidhi roodhi iyo hilib cun. Okay, war walaal, dee isug, maanta dhan baan meyga kuu daayay, abakore, abakor, maanta dhan baan meyga kuu daayay, naar isug dee, naar billah caleyk dee. Bas haddana muud baan ku laabtaa inaad eeg, waxaad igu tidhi Fiiri, eeg gabadhay, dhegeyso, dhegeyso walaalay, gabadhay.
Maxaa kuu yaala? Vegetable. Vegetable. Yes, sir.
Gabadhay, dhegeyso, gabadhay, waxaad igu tidhi hilib iyo roodhi cun. Okay, hilibkii baan rabaa inaan soo iibsadaan ku dhaw. Aniga iminka dukaanka hilibka saa u galay. Okay, garab baan ka soo iibsaday. Sideen u sameeyaa dee? Sideen u sameeyaa? Ifahansii.
Garabka haddaa soo iibsato, garabka waa inaad kariso. Waxaa ku daraysaa cusbo yar, Waa karinaya, waa kar waqti badan uu kaa qaadanaa because
Garabka halkani waqti badan ma qaatay, dabka markaaba u leefaayo. Maaha hilib geel, maaha hilib ariyo. Weliba waa riyo oo waa 30 minute waa ku karsamaya, moogtay, anaa aqaana, moogtay, haye.
Rooti dheeraa soo gadanaya, rootiyada dhaadheerka.
Haye, roodhi dheer kan hoo dalaq la idhahdo miya? Dalaq dimay dhahaan miya dhaadheer? Haye.
Haa, dalaq damkaa soo gadanaya. Markaa soo gadatid, waxaa sameynaya hilibka inaa jilcisid waaye.
Haye, baalo. Wax dhaadheer. Haye.
Marka inaa jilcisid ee tahay hilib.